Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tillaabo halis ku ah siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka, kulamada ka socda magaalada Hargeysa, go-aanka arrimaha doorashooyinka qaranka laga gaaray iyo heshiisyo hordhac oo dhinacyadan isla meel dhigan. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta howlgallada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in la qaadayo tillaabo culus oo ka dhana kooxda Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba aan aagga magaalada Buurxakaba oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ugu xoogana ee taliska ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa halkaasi mar kale ka qaadaya, xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale ku dhaqaaqay tillaabo halis ku ah dowladda Soomaaliya, kulamo xasaasi oo ka dhacday magaalada Kismaayo, waxyaabaha looga hadlay iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo ballanqaad la yaab leh mar kale uu sameeyey, xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday ana tillaabo halisa kadib go-aanka arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii la gaaray. Waxauna sheegay madaxweynuhu xilligan in lagu adkeysan doono ka dhabeynta qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayo, kuwaasi oo ku aadan fulinta arrimahan iyo ka fogaanshaha waxyaabaha sababi kara xilligan arrimahan in lagu guuldareysa qaarkood, maadaama jiraan dhibaatooyin badan kuwaasoo abuuri kara halis xoogan oo ay ka dhalan karaan xaalado kala duwan, maadaama jiraan sidoo kale waxyaabo badan oo horseedi kara dhinacyadan in isbedelo gaara ay sameeyaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay kulamada ka socday eena magaalada eena Hargeysa u arkaya kuwa markaasi diiradda lagu saaraya qorshe la doonayo doorashadan in dib u dhac lagu keeno, sidoo kalena dhibaatooyin kale loo horseda, ayaa waxay sheegeen xilligan tillaabooyinka la qaadanaya inayan kuwo loogu talagalay in lagu guuleysta arrimahan, islamarkaana meesha looga saara dadaalada taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara xilligan in dhinacyadan ay si wadajira kaga hortagaan. Tillaabooyinka ugu badan ee markaasi dadaalada arrintan loogu bixinayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaa sidoo kale diiradda waxaa lagu saarayaa in dhinacyadan markaasi ay la yimaadaan go-aan cusub ay kaga mira dhalinayaan arrimaha xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood ay sheegaan si gaara in diiradda loo saari doono qorshaha dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay kaga mira dhaliyaan arrintooda. Ayana sidoo kale waxay u bandhigeen madaxtooyada Somaliland, ayagu u sheegay xilligan in loo baahan yahay isbedel dhaba in lala yimaado arrimahan xilligan taagan wax looga bedelaya. Inkastoo komishanka doorashooyinka Somaliland ay aqbaleen qaar ka mid a shuruudaha loogu talagalay arrimaha doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, haddana waxaa muuqata madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu markaasi doonayo inuu ka fogaado wax walbo saameyntiisa siyaasaed xilligan hoos u dhigi kara, maadaama ay gacantiisa ku jiraan xilligan arrimaha doorashooyinka intooda ugu badan, sidoo kalena uusan doonaynin xubnahan intooda ugu badan inay kaga faa'iidaystaan tillaabooyinka la qaadanayo xisbiyada u cediya Wadani, islamarkaana ana doorashada Somaliland si toosa iyagu loolanka ula galaya ayaa loo ogolaaday markaan inay qaadaan tillaabo walba oo la xiriirta dhanka doorashada, laguna guuleysto waxyaabaha ugu mudan ee markaasi diiradda la saaraya, maadaama jiraan qorshayaal gaara iyo sidoo kale dadaalo dhinacyadan ay ku bixinayaan arrintan sidii ay kaga mira dhalin lahayeen. Qaadida tilaabadan iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan si gaara inay ugu guuleystaan ayaana ah sidoo kale mid inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan in markaasi diiradda la saaro, sidoo kalena waxyaabaha ugu badan ee la wajahayo markaasi si gaara ay kaga fogaadaan, maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo arrintan laga dhexli kara xilliganba haddii aan si toosa looga fiirsan. Xubnaha ugu badan ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee doorashadan isku haya ayaana waxay sheegeen go'aamadii laga gaaray maalmo ka hor arrintan inay ahayd mid markaasi lagu farxay, taasi oo looga fogaanayo in qalalaase ay ka dhacan deegaanada Somaliland. Balse waxay sheegeen xilligan weli in la isku marlayo qaabka doorashada nuuceeda uu noqonayo iyo sidoo kale ka dhaweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee kuwadan ballanqaadka uu sameeya xubnahan, maadaama jiraan tillaabooyin gaar oo ay sheegeen in markaasi si toosa loo fulin doono, iyadoo laga fogaanayo arrimaha qaarkood kuwaasi oo sababi kara xilligan xaaladdu inay isbedesho, sidoo kalena markaasi laga cabsi qabo in dhibaatooyin horle laga dhaxlo, maadaama jiraan dadaalo dheeriya arrintan lagu bixinayo iyo qorshayaal ay doonayaan dhinacyada qaarkood intooda ugu badan inay diiradda saaraan, maadaama qorshaha dadaalada la bixinaya yihiin kuwa si wada jira dhinacyadan ay doonayaan inay u ambaqaadaan dadaalada ugu badan ee looga dhabaynayo arrintan iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in laga miro dhaliyo ayaana mid inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan in markaasi laga fogaado, islamarkaana saameyn aysan ku yeelan arrinta dowladda. Qorshaha dadaaladan iyo sidoo kale ka miro dhalinta heshiisyada markaan diiradda la saari doono ayaana waxa ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu guuleysto, maadaama tallaabooyin Ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan lagu tilmaamay inayan kuwa loo arka markaan saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay u horseedi karaan, sidoo kalena qorshaha xilligan taagan isbeddel ku sameyn kara dadaalada gaarka ee xubnahan ay wadaan iyo sidoo kale qorshaha marka la doonayo in lagu guuleysto ayaana waxa ugu muhiimsan ee markaan dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan in diiradda la saaro. Arrimaha doorashooyinka Somaliland muranka ugu xoogana ayaa ka taagnaa muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana xilligan muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay horseedi karta arrintan, taasi oo u muuqata xilligan isbeddel weyn dhinacyada dhankooda inay ku sameyn karto, sidoo kalena ay diiradda ku saarayaan qorshaha dadaalada socda, kuwaas oo intooda ugu badan ay ku tilmaameen si toos inay kaga dhabayn doonaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo kulamo looga arrinsanayo xal u helidda arrimahan buuqu ka taagan yahay ay ka dhacaan magaalada Hargeysa, balse xilligan waxaa la sheegay tan iyo wixii ka dambeeya kulankii toddobaadkan gudihiisa dhacay ee doorashada diiradda lagu saariyey in dhinacyada ugu badan ee xubnaha mucaaradka ayse la qaateen hal arrin, taasi oo qosaysa go'aamada la gaaraya iyo qorshaha la doonayo markan arrintan in looga dhabeeyo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee loo baahan yahay in lagu guuleystayeen kuwa si wada jira inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan agno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qorshaha dagaal ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda waxa uu ku tilmaamay mid markaasi kooxaha Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda lagu soo afjari doono, isagoo sheegay aagga magaalada Xudur iyo deegaanada kale hoos yimaada magaalada Baydhabo in howlgalladan si wadajira xilliganba looga ambaqaadi doono, iyadoo diiradda la saarayo qorshaha guud ee ku aadan ku guuleysiga howlgalkan iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedada rasmiga ee ka dambeysa dowladda Soomaaliya tilaabadan inay qaado. Howlgalladii ugu badnaa ayaa deegaanadaasi ka socda maalmihii lasoo dhaafay, sida xoguhu ay tilmaamayeen, waxaana Shabaab halkaasi laga furtay hub iyo gaadiid fara badan. Sidoo kale waxaa laga dilay xubno fara badan oo ku sugnaa saldhigyada kooxahan ay ku lahaayeen deegaanada ciidamada labada dhinac ay ku dagaalamaan. Howlgallada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee damacsantahay ku aadan ku guuleysiga arrintan ayaana kuwa si joogtaa diiradda loogu saaraya markaan kamira dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay iyo sidoo kale qaadashada go'aamada loogu talagalay in si gaara ay dhinacyadan kaga miro dhaliyaan, maadaama howlgallada ugu badan ee la doonayo in lagu guuleysto iyo qorshaha sida gaarka dhinacyadani ay u ambaqaadayaan ay tahay arrimaha howlgalkan iyo sidoo kale kamira dhalintooda. Waa tillaabadii ugu weynaad oo dhinacyadan ay qaadeen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan arrintan iyo sidoo kale ku guuleysiga waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadani markaasi ay si gaara doonayaan inay diiradda u saaraan. Xubnaha ugu sarreeya ee taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayuu sidoo kale Laftagareen waxa uu sheegay in looga baahan yahay markan kaalintooda ugu muhiimsan inay ka qaataan howlgalka deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena laga dhabeeyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrimahan howlgallada, maadaama loo baahan yahay markan si toosa in lagu guuleysto arrintan, sidoo kalena la qaabilo wax walbo markaasi horsadi kara in saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karta, maadaama dadaalada ugu badan ee diiradda la saaraya iyana qorshaha kamira dhalinta howlgalladan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay si wada jira dhinacyadan inay u fuliyaan. Howlgallada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana xilligan ay gaareen halkii ugu sarreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku diyaarinaya qorshe ballaaran uu ku doonayo si toosa inuu ugu soo aftira dagaalka Shabaab oo guud ahaan dalka oo dhan ka socda, waxaana xilligan diiradda ugu badan la saaraya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka arrimiyaan, maadaama deegaanada ugu badan ay Shabaab gacanta ku hayaan, sidoo kalena dhibaatooyinka ugu badan weeraradooda halista ay halkaasi ka geystaan. Guud ahaan daawadla wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.